Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdiga dalka Burundi, halkaasi oo wadahadallo sare uu kula yeelanayo madaxda dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhagax dhigay dhismayaasha waddooyinka Muqdisho ku xidha magaalooyinka Afgooye iyo Jowhar. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray xarun ay ku shaqayn doonaan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Qodobadeenna dibaddana waxaad ku daawan doontaan Midowga Yurub ayaa ka baaraandegaya cunaqabateyn cusub oo dhinaca dhaqaalaha ah oo lagu soo rogo dalka Ruushka. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado haddii Allah wadal uu raalli ka noqdo. Anigu ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Burundi, halkaasi oo wadahadallo sare uu kula yeelanayo madaxda dalkaasi. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey safarka shaqo ee madaxweynaha oo qaadan doona muddo 2 maalin.
Waxaan soo gaarnay magaalada Bujumbura ee dalka Burundi, halkaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ee uga bilaabatay booqasho shaqo 2 maalmooda. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee Bujumbura kusoo dhaweeyey dhigiisa dalkan Mudane Pierre Nkurunziza. Inta uu madaxweynaha dalkan ku sugan yahayna wuxuu hadallo la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee dalkan. Wafdiga madaxweynaha wehelinayana waxay kulamo iyo wadatashiyo iyo shirar la yeelan doonaa iyagana dhigooda. Safarkan waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka difaaca, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhagax dhigay dhismayaasha waddooyinka magaalada Muqdisho ku xidha magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Afgooye ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waryaheena Nasra Bashiir Cali ayoo ka qayb gashay dhagaxdhigaasi ayaa warbixintaasi faahfaahinaysa.
Mashruucan oo ay fulinayso dowladda Qatar oo lagu dhisayo wadooyinka isku xira Muqdisho iyo Afgooye, Muqdisho iyo Jowhar ayaa waxaa daafuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, ka oo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed qaybna ka qaadanaya horumarka dalka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa goobjoog ka ah halka lagu furayey bilaabashada wadooyinka xiriiriya Muqdisho iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo Afgooye. Mashruucaani oo ay ku baxayso 200 oo milyan sida ku cad heshiiskii horey u dhex maray dowladaha Soomaaliya Qatar 28-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2017, waxa uuna noqonayaa mashruucii ugu ballaarnaa ee laga hirgeliyo Soomaaliya muddo ku dhow 30 sano.
Anigoo ka wakiilaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan maanta joogno halkan dhagax dhigidda iyo bilaabashada dhismaha jidka Xamar iyo Afgooye iyo jidka Xamar iyo Jowhar. Waxaan mahad u celinaynaa dowladda Qatar, madaxdeeda iyo dadka nooga yimid oo iyagu runtiina garab istaagay kuna bixin doona adduun lacag ah oo jidadkaas lagu dhisi doono. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo iyaguna ah dowladdii qandaraaska ku guulaysatay, oon rajaynayno in jidkaasi uu noqon doono jid la mida jidadka dunida. Waxaan u hambalyaynayaa labada madaxweyne maadaama maanta ay maalin cusub u tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo la bilaabay in laga fuliyo mashruucyadii ugu waaweynaa sidii dalkeenna u bilaabay.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa soo dhaweeyey una mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya dadaalka ay ku bixisay hirgelinta mashruucan.
Waxaan u mahad celinaynaa labada dowladood iyo hay-adda bixisay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka shaqeeyey, wakhti fiican geliyey, una adeegayey bulshada reer Koonfur Galbeed.
Laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Afgooy iyo ka dheer ayaan jecelnahay in la.
Waxaan maanta aad uga faraxsannahay inaan joogno dhagax dhiggii mashruuca runtii aan aad u sugayno wakhti badan, oo qaybta ka midu ay tahay jidka isku xira magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar, kaasoo runtii qayb weyn ka qaadan doona horumarinta Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexe iyo gaar ahaan Xamar caasimadda ku xiran. Runtii aadaan u soo dhaweynaynaa barnaamijkaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tilmaamay mashruucan wax badan ka bedelayo nolosha beeralayda Soomaaliyeed ee ku nool gobolada Shabeellooyinka, islamarkaana uu ku yimid wadajirka dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda.
Dhiska maanta waa maalin iftiin cusub u ah ganacsatada iyo beeralayda ka yimaada labada Shabeelle, oo ay u dhib yaraan doonto mustaqbalka inay ganacsadaan. Maanta waa maalin dhib yar oo u dhib yaraan doonta mustaqbalka dadka Soomaaliyeed oo meelahaas ka jooga. Maanta waa maalin iftiin u muujinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah shaqadii ay soo bilowday xukuumadda 2 sano ka hor ayaa midho dhashay. 2 sano kadibna waxaa la arki doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, mashruucyadan u dhammaaday. Shaqada maanta aan hayno 2 sano ka hor waxay u muuqatay inaanan ahayn macquul. Maanta waxaa idiin muuqda iftiinkaas aan hore idinkugu sheegnay. Waxaan aaminsanahay marka in haddii shacabka Soomaaliyeed iyo dawladdooda isgarab istaagaan, sida waayahanba dhaqanku ahayd, la gaari doono horumar intaan ka sii weyn. Ugu dambayntii waxaan leeyahay labada madaxweyne iyo dhammaan dowlad goboleedka iyo shacabka Soomaaliyeed ee labada gobol ka soo jeeday iyo gobolka Banaadir iyo dhammaan ciidamada iyo cid walba inay garab istaagaan shirkadaha dhisaaya jidadkaas.
Dhismaha wadooyinkan ayaa waxaa ku guulaysatay kadib tartan ay u gashay shirkad laga leeyahay waddanka Turkiga, taasi oo maanta saxiixday heshiiskaasi, ka ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka qorsheynta, wasiirka howlaha guud iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka, wasiirka howlaha guud ee guryeynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow ayaa u mahad celiyey dowladda Qatar oo fulinaysa mashruucan iyo shirkadda laga leeyahay waddanka Turkiga ee ku guuleysatay dhismaha wadooyinkan.
Runtii sharaf bay inoo tahay. Kambaniga ku guulaystayna waa nala joogaa, waa kambani Turkish ah. Maanta ayuu saxiixii dhacay, isla maantana daahfurkii shaqadii baa bilaabanaysa hadduu Ilaahay idmo.
Mashruucan maanta u daahfuray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay maalgelinayso boqortooyada Qatar ayaa ka turjumaya xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya dowladaha Qatar iyo Soomaaliya. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xarigga ka jaray xarun ay ku shaqayn doonaan guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta arrimaha dastuurka. Warbixintaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xarig ka jaray dhismaha cusub ee xarunta guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka. Kadib waxaa la kormeeray xafiisyada ay ku shaqayn doonaan guddiga iyo shaqaalihiisa. Hadallo ayay mas-uuliyiinta goobta ka soo jeediyeen, waxaana ugu horreeyey oo sharxay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka qaabka ay ku shaqaynayeen iyo dadkii gacanta ka geystay hirgelinta xaruntan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka Maxamed Daahir Afrax. Waxa uuna sheegay in dhulka xaruntan laga furay uu ugu deeqay guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo guud ahaan aqalka sare, dhismahana ay fududeeyeen UNDP iyo waddamo caalam ka tirsan.
Horta dhulka si dhisme loo helo waa in la helaa dhulkii laga dhisi lahaa. Marka dhib badan baa naga soo martay inaanu helno dhul maarata laga dhiso xafiiskan. Marka juhdi badan iyo waqti dheer ka bacdi waxaa noogu deeqay yani dhulkan uu ku fadhiyo xafiisku guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo matalayay aqalka sare ee baarlamaanka. Marka guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddoonkooda iyo aqalka sare arrintaas waxaan uga haynaa abaal weyn iyo mahadcelin aan la koobi karin.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga la socodka hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in xukuumadda iyo UNDP looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii dowlad goboleedyada xubnahooda dib u egista dastuurka ay ugu soo dari lahaayeen hawsha socota.
Waxay noo tahay runtii anigoo ka wakiila guddiga la socodka Hirgelinta iyo dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay noo tahay runtii farax rayn inaan aragno dhibaatadii ay ku jireen guddiga ICRIC inay ka baxeen maantay, qaybtii ugu muhiimsanayd inay ka baxeen oo salka dhulka dhigeen.
Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil ayaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ku ammaanay sida uu ugu dadaalay isku keenidda hay-adaha qaabilsan dastuurka si wada jirna ay u shaqeeyaan.
Runtii waxaan aad inaan ugu mahadiya rabaa mudane Cabdi Xaashi oo oday Soomaaliyeed ah. Ninkii wuxuu ahaa haddana volunteer ahaan u siiyey guddiga hooy ay ku shaqeeyaan, iyagoo aanan mishaarna qaadanaynin, waxna haysanin, kabacdina dhul siiyey. Marka dastuurkaa markii lasoo dhammaystiro, waxaan qabaa guddiga ICRIC iyo dowladdaba inay ku mahadaysaa guddoomiyaha shaqadaasuu qabtay runtii.
Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn goobta ka hadlay, waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay siday u wada shaqaynayaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dastuurka, ayna diyaar u yihiin gacansiintooda.
Maanta waxaan isleeyahay farxad bay guud ahaan inoo tahay in horta kolka ugu horreysa wixii ugu muhiimsanaa laba arrimood oo aada muhiim u ahaa inuu helay. Mid waa xafiis iyo qalabkii ku shaqayn lahaa iyo shaqaalihii la shaqayn lahaa iyo waxoogaagii gunnada ahayd ee howlaha lagu fulin lahaa. Marka waxa weeye guddigaasina waa guddigii hadda diyaarin mahayee, wuxuu hayaa dib u eegis iyo sixitaan. Waxa kale ee farxada maanta saddexdii hay-adood ee dastuurkan u xil saarnaa inay oo wada jira maanta halka diyaar ku yihiin.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo wafdu hogaaminayo ayaa magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga kulan kula qaatay wasiirka arrimaha deegaanka, biyaha iyo waraabka ee dowladda Sacuudiga. Waryaheena dalka Sacuudiga Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo wafdiga uu hogaaminayo haatan booqasho shaqo ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa magaalada Riyaad kula kulmay wasiirka deegaanka, biyaha iyo beeraha ee dalka Sacuudi Carabiya, Injineer Cabduraxmaan bin Cabdulmuxsin. Haddaba kulankaasi oo u muuqday mid ahmiyad weyn lahaa ayaa waxaa labada dhinac ay si qoto dheera uga wada hadleen qorshaha xoolaha Soomaaliya loogu iibgeynayo suuqyada dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo jawiga uu ku bilowday kuna dhammaaday kulankaasi laga dareemayay aragtida midaysan ay labada geesood ka qabeen sidii loo najixin lahaa qodobadii looga hadlay kulankaasi. Haddaba dhinaca Soomaaliya waxaa kaloo kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiirada maaliyadda iyo xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, oo labadaba ka mid ah wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Saalim Cow Xaaji, iyadoo dhinaca Sacuudigana ay goobjoog ka hayeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda deegaanka, biyaha iyo beeraha ee dalka Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi.
Arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka ku wareejinayay guddoomiyihii hore ee hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka. Axmed Cabdikariim Nuur oo soo hogaaminayay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka tan iyo sanadkii 2013-kii oo ahayd markii la aasaasay hay-adda, ayaa xilka guddoomiyenimo ku wareejiyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Xaaji Amiin oo sii ahaan doona kusimaha guddoomiyaha. Maamulka iyo madaxda kale hay-adda ayaana munaasabadda xil wareejinta ah oo uu ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya kusoo bandhigay waxqabadka guddoomiyihii hore oo lagu ammaanay howlkarnimo. Mudane Axmed Cabdikariim Nuur, guddoomiyihii hore ee hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, ayaa sheegay in meel eber ah ay kasoo shaqo bilaabeen.
Waxaan aaminsanahay dadkii ama howlwadeennadii ila soo bilaabay oo hadda goobjooga oo nasiib uu u helay Maxamed Amiin oo 30 sano ka badan aan isnaqaanay, isla shaqaynaynay, ku-xigeenkayga ahaa, Iyo tiimkii inay gacanta kusii hayaan oo aan hubo inay meeshoodii kasii wadi doonaan. Waxaan codsanayaa in lala shaqeeyo ka wasaarad ahaan iyo shaqaale ahaan guddiga maamulka iyo howlwadanada kale iyo gaar ahaan kusimaha.
Kusimaha guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Xaaji Amiin, ayaa tilmaamay loo wakiishay uu la kaashan doono wasaaradda arrimaha gudaha iyo howlwadeennada kale ee hay-adda.
Haddii si fiican loo wada shaqeeyana, waxaan qabaa hay-addan waxay mas-uul ka noqon doontaa 2 milyan iyo ziyaado dad ah oo barakaca iyo dad milyan ku dhow oo wadamada dariska soo laabanayo, ama inta badan in badan hadda ay soo laabteen, oo caruur wata, waxbarasho u baahan, caafimaad u baahan, hoy iyo degitaan u baahan. Marka hay-addanu waa muhiim bay u tahay dowladda. Sidoo kale waxa weeyaan hay-addanu keligeed ma shaqaynaysay, waxay la shaqayn doontaa cross cut wax la yidhaha af Ingiriisiga, wasaaradaha dowladda oo dhan shaqaa kala dhexaysa. Waxay u baahan tahay marka in iskaashigaas uu xoogaysto.
Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, ayaa sheegay in wax lagu qanci kara la qabtay 5-tii sano ee dhisnayd hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka.
Hawsha maanta meeshaan aan annaguna markhaatiga ka ahayn oo aan soo aragnay ka wasaaradda arrimaha gudaha, xogayaha joogtada ah wasaaradda anigu aan soo aragnay oo aan markhaati ka ahayn, runtii muddo 5 sano iyo bara iyo duruufaha waddankani ku jiray oo la rabay inay suuro geliyaan waxqabad, runtii arrin aad iyo aad loogu farxo, arrin aad iyo aad loogu farxo waaye. Howl intii ka soo shaqaysana ay waddankooda ammaan iyo sharaf uga mudan yihiin, aana aaminsanahay aakhiro in laga ajirsiin doono.
Muxidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho. Siyaasadeed ee dalka ka jira qaarkood ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku garab istaagay jawaabtii ay ka bixisay war-saxaafadeedkii xaqiiqda ka fogaa ee ka soo baxay dowladda Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ahna hogaamiyaha xisbiga UPD, ayaa soo dhoweeyey mowqifka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka jawaabista cabashada Kenya, isagoo adkeeyey in Soomaaliya xaq u leedahay gacan ku haynta, ka talinta iyo go'aanka gaarista sugnaanta xuduudaheeda iyo kheyraadka ku jira. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga UPD waxa uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in la muujiyo siyaasad ku salaysan deris wanaag, nabad iyo xasilooni ku noolaasho dalalka deriska ah, iyadoo la eegayo xiriirka dhaqan iyo dhaqaale ee ka dhexeeya shacabka Kenya iyo Soomaaliya. Waxaan ku baaqayaa in xaaladda diblomaasiyadeed ee hadda taagan la dejiyo, lagana warsugo maxkamadda caalamiga ah ee dacwaddu hortaallo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, xisbiga Wadajir waxa uu soo dhoweeyey mowqifka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka diblomaasiyadeed ee dowladda Kenya iyo Soomaaliya ka dhex aloosmay. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir ayaa lagu yidhi: xisbigu wuxuu ku garab taagan yahay dowladda Soomaaliya ilaalinta wadajirka, midnimada xuduudaha dhulka iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliya. Wuxuu xisbigu taageersan yahay xaqnimada dacwadda ay dowladda Soomaaliya u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Labada dowladoodna waa inay u hoggaansamaan go'aanka maxkamadda. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yidhi: waxaan garowsannahay xiriirka soo jireenka ah ee derisnimo iyo saaxiibtinimo iyo kaalinta ay dowladda Kenya ka qaadatay dhismaha nabadda iyo xisiloonida Soomaaliya. Waxaan ku baaqaynaa ilaalinta deris wanaagga, adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed iyo xoojinta iskaashiga labada dal. Waxaan hoggaanka dowladda Soomaaliya ugu baaqaynaa in arrimaha masiiriga ah ee taabanaya aayaha dalka ku maarayso wadatashi iyo daahfurnaan si loo helo mowqif midaysan oo kalsooni gelin kara shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Wadajir. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu soo gabagabeeyey wadatashiyo ku aadan qorshaha sagaalaad ee qaranka, kaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda qorsheynta Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Warbixintan waxaa Kismaayo nooga soo diray waryaheena Aadan Maxamed Salaad.
Shirkan maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ayaa afartii cishay ugu dambeysay waxa uu ka soconayay magaalada Kismaayo, kaas oo aragtiyo kala duwan ay bulshada Soomaaliyeed kaga dhiibanayeen, la tashina lagala yeelinayay qorshaha sagaalaad Gaar ahaana sidii markaasi Soomaaliya ay u heli lahayd qorshe midaysan oo dadka oo dhan taladooda wax laga weydiiyey, taas oo maalmihii ugu dambeysay wasaaradda qorshaynta ee xukuumadda federaalka iyo sidoo kale tan dowlad goboleedka Jubbalandba ay ka wadeen magaalada Kismaayo afartii maalmood ee ugu dambeysay, iyadoona maantay si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Munaasabadda xiritaanka shirkan waxaa hadal kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda qorshaynta ee xiriirka caalamiga ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu sheegay.
Sharaf bay inoo tahay, Ilaahay baana ku mahadsan in aan maanta soo gabagabaynay wareeggii koowaad ee ku saabsanaa saboolnimada iyo waxyaabaha sida ee ka mid ahaa qaybaha hore ee wareegyada afarta ah ee xog ururinta qorshaha qaranka, qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad oo ay waddo wasaaraddeena qorsheynta qaranka. Dowlad goboleedyada Soomaaliyeed waxa ay ka fulinaysay inay la sahlaan. Ilaahay mahadii weeye, maanta ayay inoo soo dhammaatay.
Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda qorshaynta ee xukuumadda federaalka ee dalka oo gabagabadii ka hadlay xiritaanka shirkan ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee laga dhaxlay shirkii afartii maalmood ee ugu dambeysay ka soconaya magaalada Kismaayo.
Qorshayaasha mustaqbalka ay samaysan doonaan oo heer gobol oo Jubbalandna waxay ka imaan doonaan kaas qaranka haddaan Ilaahay may dhihinin. Wasiir Khaliif sidii uu soo sheegay, hami iyo qorshe waxaa u dhexeeya farqi. Wax kasta waad ku hamiyi kartaa, laakiin inaad gaari kartid waa su'aal kaleeto. Wuxuu naga caawinayaa qorshaheennaanu ahmiyadaha qaranka inaanu soo aruurino intii aan kari karno, kadibna sidii aan u hirgelin lahayn inaan u kacno, oo ah sanadka koowaad maxaa inoo ahmiyada ama muhiim inoo ah, sanadka labaad maxaa muhiim inoo ah, kan saddexaad, kan afraad, ilaa iyo kan shanaad aan tegayn haddaan Ilaahay may dhihin. Wixii horumar ah inaan wejigeeda ku wadno. Waxaa soo gabagaboobay wadatashigai Hirshabeelle, waxaa soo gabagaboobay maantayto wadatashigai Jubbaland, waxaa hadda socda oo maalintii labaad galahay wadatashigai Koonfur Galbeed. Waxaa loo gudbi doonaa gobollada intiisa kaleeto dhiman.
Dadka ku dhaqan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa si weyn uga qayb qaatay qorshaha sagaalaad ee dalka, kaas oo aragtidooda laga weydiinayay guud ahaan shacab ku dhaqan Jubbaland, iyadoona lagu wado in meelo badan oo Soomaaliya ka mid ahay sidan oo kale loogu soo gabagabeeyo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada.
Maamulka xarunta xanaanada agoonta ee degmada Kaaraan ee gobolka codsaday in lagu caawiyo howlaha waxbarasho ee ay u hayaan caruurta agoonta ah ay gacanta ku hayaan. Warbixinta waxay noo faahfaahinaya waryaheena Mukhtaar Cabdulaahi Timcadde.
Halkani waa xarunta xanaanada carruurta agoonta ee wiilasha ee degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Waxaa ku jira carruur da'doodu ay ka yartahay 16 sano jirka, waxaana lagu baraa barashada diinta Islaamka iyo culuumta kale ee maadiga. Carruurtu markay ka soo baxaan dugsiga Qur-aanka Kariimka, waxay galaan fasalada kale ay ku bartaan maadooyinka kala duwan ee cilmiga. Xaruntan waxay ka kooban tahay dugsi carruurta lagu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo qaybo kale oo lagu baro maadooyinka ay ka mid yihiin Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiliishka. Maama Nuurta Maxamuud Cadow waa maamulaha xaruntan, waxay gudanaysaa waajibaadkeeda ka saaran xanaanaynta carruurta agoonta ah.
Meeshaan waxaa ka jiro ilmahaas yarkaa markaa aragto, ilmo waxay noo sheegtay gabadhaas inay carruurtan ay tirakoobkooda maanta ay yihiin 95. Qaybna way yimaadaan, way ka tagaan, qaybna kama tagaan, way taagan yihiin. Maxaa u sabab ah? Hoyga waa ku cariiri, nolosha sidii la rabo ma aha, bariiskaasi iska cunaan, waxyaabo badan way rabaan, baahida bini'aadanka ayadoona dhammaanin. Haddana waxaan dareemi karnaa haddana in wax badan ay noo qabsoomeen.
Waalidiinta carruurtan waxaa qaraxyo iyo toogasho ku dilay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maalin kasta ayna xarunta gudaheeda waxa ay ka qaadaan hees ay ku muujinayaan muhiimadda uu leeyahay waalidku. Macallimiinta ayaa ahmiyadda koowaad siinaya in carruurtu ay si aada u xifdiyaan Qur-aanka Kariimka.
Subaxda aroorta hore kuwa oo yaryariiska horumarnaa oo farbaradka ah oo alifleyda markaa alifka u qorno, kuwa kale waxaa ku xijinaa Oo waaweynka xoogaa roon casharadaha ka dhegaysanaa, casharaa siinaa. Halka suuradda dhameeya suuraddaa laga dhegaystaa. Kaa suuradda aqoon waa loo meershaa, cunugaa loo dhiibaa karoon asaga xaggaa la geeyaa, midba midkoo karoon u dhiibnaa. Maasha Allah, marka la gaaray 6 saac, 3 saac oo kale hadaa la gaaro, quraaca u dirnaa. Markay soo quraacdaan, haddana macallimiinta soo quraacdaan, suuc ayaa ku bilaabnaa. Suucina waa noo dhammaaday.
U kuurgelidda xaaladda carruurta ay ku nool yihiin intaynu ku guda jirna ayaa waxaynu galnay qaybo ka mid a qolalka ay seexdaan carruurtu si aynu wax uga ogaano hoyga ay jiiftaan. Carruurta aan kula kulmay xarunta ayaa waxaa qaybtood ii suurta gashay inaan su'aala ka weydiiyo waxa ay bartaan iyo sida loola dhaqmo.
Subaxii hore dugsiyaan galaa, macalinkaa u tagaa, macalinkaa cashar uu soo baxaa. Macalinka markaas kadib waa soo quraacanaynaa, waa soo laabanaynaa, markaas suuc ayaan galaynaa.
Macalimiinteenna waa macalimiin maasha Allah, way fiican yihiin, mana way noo naxariistaan, wana dilaan, waxna wayna fahansiiyaan.
Meeshaan waxaa nala baraa Qur'aan iyo iskool. Subaxdii markaan soo kacno 12-kii, kutaabteena ayaa akhrisanaa ilaa iyo 5 saac ilaa iyo 6 saac. Alahaas Qur-aanka waqti u leh akhrisanaa. Macalimiinteena kheyr Allah siiye. Allahaas 12-kii ilaa iyo 6 saac ogaa Qur-aankana baraan. Haddana maxaa imaanaya macalimiin iskool.
Maamulka xarunta carruurta agoonta ee wiilasha ee degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir ayaa ugu baaqay madaxda dowladda iyo Soomaalida inteeda waxhaysata inay garab istaagaan sidii waxay u baran lahayn carruurtan waalidiintooda ay adduunka dhaafiyeen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab.
Waxaan dareemayaa ilmaha yaryarka ee waalidiintooda dhintay, ee qaarkood hooyo aabba lahayn, ee meesha usoo nolol iyo waxbarasho raadsaday, ee loo soo ciirsaday. Runtii mas-uuliyaddaas waxay saarantahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan inta badan mas-uulka dadka xilka haya keliya, laakiin ummadda Soomaaliyeed annaga dad muslin ahaan nahay, 100% dad sunno ahaan nahay. Qof walba oo muslin oo caqli iyo caqiido lene waa mas-uul. Marka qof walba mas-uuliyaddeeda waa loo baahan yahay inay doorkeeda qaadato. Waddanka waxaa ka jiro maanta horumar dowladnimo, waxaa ka jiro isxilqaan. Shalan waa la isxilqaamaya, maanta waxaa la rabaa in isxilqaan barnaamijkii baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre in isxilqaan barnaamijka ahaa uu meel walba galo oo la isxilqaamo.
Magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka waxaa ku yaala xarumo ay ku jiraan carruur agoon ah oo u baahan in xanaano iyo waxbarasho la siiyo si aqoontooda mustaqbalka ay ugu faa'iideeyaan dalkeena Soomaaliya. Mukhtaar Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shaqaalaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo dhismayaasha danta guud ee dalka. Waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaana warbixintan sii faahfaahinaya.
Wasaaraddii 25aad ayaa wejigii saddexaad ee kaltanka soo qayb gashay barnaamijka Isxilqaan. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda arrimaha garsoorka ayaa doorkooda isxilqaan kaga qayb galay dhismaha ka soconaya madxafka qaranka. Cabdifataax Axmed Baashi oo ku hadlayay afka wasaaradda cadaaladda garsoorka ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka dhismaha dalka.
Annagoo ah shaqaalaha wasaaradda cadaaladda, waxaana barnaamijkan noo soo hindisay Xasan Cali Kheyre, waana waajib dastuuri ah, ajarna laga helayo in dalka la dhiso. Qof walba oo Soomaaliya oo muwaadin ah inuu dalkiisa dhisto, annaga waa u taagannahay habeen iyo maalin inaan dhisano dalkeena, mar afraad, mar shanaad, mar lixaad. Waxaan ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda in fikirkooda wanaagsan dalkaaga ku dhiso. Hiil iyo hool waa u taagannahay, waana uga mahad celinaynaa.
Ugu dambayntiina waxaa shaqaalaha wasaaradda cadaaladda si weyn ugu mahad celiyey Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta barnaamijka Isxilqaan.
Waxaan ku faraxsannahay in kaltankii iyo tartankii iyo jadwalkii Isxilqaan ee looga shaqaynaya tiyaatarka iyo madxafka iyo maktabadda qaranka oo maanta meel fiican uu soo gaaray. 26-kii wasaaradoodna hal wasaarad keliya ay ka harsan tahay wejiga saddexaad. Waxaa ku xiga oo bilaabmi doona intaa wejiga afraad uusan furminin hay-adihii kale ee dawliga ahaa oo iyagana qaadan doonta shaqadooda ilaa 8 maalmood. 8 maalmood kadib waxaa noo furmaya wejiga afraad. Waxaan is leenahay aad iyo aad annagoo u faraxsan kaalinta ay muggale ay qaadanayaan shaqaalaha rayidka, waa ku mahadsan yihiin. Gaar ahaan maanta wasaaradda shaqaynaysa, wasaaradda cadaaladda, runtii shaqo fiican ayay qabteen.
Madxafka qarankana maalmahan meesha aan keliya aan ka shaqaynayna xoogga aan saarayna ayay ahayd. Maxaa jira, degmooyinkana waxay ku tartamayaan maktabka, shaqaalaha rayidkana waxay ku tartamayaan madxafka. Marka waxaan rabnaa madxafka qaranka inuu, maadaama ay tartan tahay, waxaan rabnaa madxafka qaranka inuu ugu hor dhammaado oo shaqaalaha rayidka ay qaataan guushaas ay qaataan.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ayaa soo dhoweeyey golaha wasiirada cusub ee Puntland, waxaana Minnesota ay ka sogootiyeen wasiirka waxbarashada ee Puntland oo jaaliyadda ka mid ahaa. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Federaalku yuu ciiriniyo calanka Soomaali, caasimadda Xamar, dowladdana cudud ku taageeraa.
Xaflad aad u ballaaran oo lagu sagootinayay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa lagu qabtay habeenkii xalay ahaa iskuulka International ee dhaca bartamaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladdaas ayaa waxaa soo abaabulay maamulka iskuulka, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada gobolka, iyagoo ducaa iyo dardaaran isugu daray wasiirka.
Caawa halka dadka iga muuqdaan wejiyadooda garanaya waa dad guurti iyo isugu jira, weliba khusuusan bahdii waxbarashaduna meeshay aada uga muuqataa, doonayaana inay ku taageeraan kulana shaqeeyaan xaggaa iyo xaggaba, insha Allahu.
Cabdulaahi wuxuu nasiib u yeeshay in loo magacaabo oo loo idmado howl aada u adag oo ah inuu hogaamiyo waxbarashada mid hoose, mid dhexe iyo mid sare ay ku jirto higher educationka Puntland.
Puntland ha ogaato ama Soomaaliya ha ogaadeen macallimiinta aan usoo dirayno inaan weli u baahannahay, kama anaan dhargin. Waxaan u baahannahay inay noo ilaaliyaan oo noo xifdiyaan.
Ilaah baa mahad iskale, laakiin anu mahadnaqo International Schools iyo Ubax Medical Academy dad ka shaqeeya mar kasta waxay heegan u yihiin iyo dhammaanba waxbarashada Minnesota. Waxay naga dhexeeya waxa inaan ubadka u shaqeyno.
Siyaad Cali oo ka tirsan guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis ayaa u mahad celiyey dadkii soo aabulay xafladda, kuwii ka soo qayb galay iyo madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni sida uu u xushay shakhsi ku habboon wasaaradda waxbarashada Puntland.
Mar labaad waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland wuu asiibay Cabdulaahina, wasiir Cabdulaahina waa yahay qofkii aqoonta lahaa, ammaanadaas lahaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa jaaliyadda gobolka ka ballan qaaday inuu ka mid noqon doono macallimiinta wax ka dhiga Puntland, isagoo ka codsaday bahda waxbarashada gobolka Minnesota in wakhtiyada fasaxa yimaadaan dalka waxna kusoo kordhiyaan.
Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad arki doontaan aniga oo kalaasyada ku jira oo dad xiisadaha qaarkood bixinaya inaad arki doontaan baan jeclahay, insha Allah, inaan collegeska iyo jaamacadaha iyo high schoolska Puntland qaarkood aad igu aragtaan aniga oo macallinka ah oo wax ka dhigaya, insha Allah. Rag badan oo halka ila joogana waxaan rabaa waqtigooda firaaqada ay yihiin inay ka faa'iideeyaan oo noo yimaadaan oo na soo boqdaan oo teacher trainingka wax naga siiyaan.
Xakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota.
Wadatashi ku aadan mashaariic horumarineed oo markaasi lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha ayaa lagu qabtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida warbixintan inoogu soo diray waryaheena Cabdikariin Axmed Bulxan.
Mashruuc horumarin oo ah dhaqaalaha degmada oo ay iska kaashadeen maamulka degmada iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu soo bandhigay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaana ka hor keenista mashruucan lagula soo tala wadaagay doorashadiisa qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Cabudwaaq iyo deegaanada ku xeeran ee hoos yimaada degmada, si loogu fuliyo howlaha danta guud ay u baahan yihiin in horumarin dhaqaale loogu sameeyo bulshada ku nool deegaanadan. Waxaana maanta oo ahayd gabagabadii ra'yi aruurintan la sameeyey bulshada loogu soo bandhigay halka ay u doorteen in loogu maalgeliyo dhaqaalahan ay heshay degmada. Waxaana si wada jir ah oo aan kala har lahayn ay isugu raaceen bulshada oo ay u doorteen in lagu horumariyo dhaqaalahan garoonka diyaaradaha degmada, sida uu goobta ka sheegay gudoomiyaha degmada Cabudwaaq, Mudane Mahad Cumar Cilmi.
Waxaa looga hadlayay waxay ahaayeen mashruucii la dooranayey ee deegaanka lagu horumarinayay. Doorashadii la soo qabtay, codku wuxuu u dhacay ayraboorka in lagu horumariyo. Waxaa la rabaa marka inaynu isku waddo qaadno oo meeshii aynu horay caquladu iyo waxgaradka iyo bulshada inta aragtida fogleho ay dooratay inaynu horta wada wajahnaan baa kulley aad ila qurux badan, waana ku talinayaa runtii.
Bulshada qaybihii wakiilka uga ahaa doorashada mashruucan dhaqaale ee lagu horumarinayo garoonka diyaaradaha ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen goobta, waxaana ay yidhaahdeen sidan.
Reer Caabudwaaqna markuu asagoo intaan iyo inta ka badan leh ayuu wuxuu isla qaatay ayraboorka. Sidaasaa laysula qaatay, gacantaag hal mara yaa gacanta loo taagay.
Waxaan qaadanay inaan xoojinno dhismaha ayraboorka oo munaafacaad weyn u leh oo maaragtay lafdhabarta aan ku tiirsannahayna ah. Haddana waxaan xoojinaynaa oon u taaganahay maal iyo mood iyo nafba inaan u istaagno asagii weeye. Go'aan kale iyo wax kale oo hadda aan diyaar unahayna ma jiraan, waan la qaadanaynaa.
Ayraboorku haddaanaan dekad haysan shay ka muhiimsanaan karaa ma jiro. Waxaanu aragnaa shay muntafaca inuu yahay, shay muntafaca inuu yahay baanu aragnaa. Waxaan dadka ka codsanahayaa anoo go'aankaygii kaa u yahay haddana inaan kulliga iyo dhammaantayo wada qaadanno.
Wixii aan ka dhihi lahaa arrintaa mashruucaa naloo soo dhigay, wixii aan ka dhihi lahaa intii hore wixii ay tiri baan ka idhi, sida ay u qaateenna waa u qaatay, waana la qabaa. Muhiimka koowaad oo deegaanku leeyahay waa ayraboorka. Bad ma lihin, webina ma lihin, laami isku xira Soomaaliyana ma deganin. Meesha keliya oo intaas aan uga kaaftoomi karnana waxaa weeye ayraboorkanaga oo si caalami ah noogu dhiso. Sanoo ayraboorku sida aan rabo noogu dhisno, inta baahi aan leenahay waxa asaga ka soo baxaya baanu ku daboolan karnaa, waxna uga qabsan karnaa.
Intaasi kadib waxaa gabagabadii halkan lagu doortay guddi ka kooban 20 xubnood oo ka shaqayn doona suurtagelinta mashruucan. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, degmada Caabud.
Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey ciidan cusub oo loo tababaray degmadaasi, kuwaasi oo ka mid ah ciidamada booliska gobolka Banaadir. Mar kale waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Ciidamadan oo ahaa ciidamo dhowaan soo dhammaystay tababar loona qaybiyey 17-ka degme gobolka Banaadir ayaa maamulka degmada Yaaqshida gobolka Banaadir qaybtoodii la yeesheen kulan dhiirigelina. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Yaaqshiid Cabdifataax Axmed Cali ayaa 70-kan askari ee degmada Yaaqshiid heshay u jeediyey dardaaran iyo soo dhoweyn.
Kuwii hore kuwa ka beddelan inay noqdaan ayaan aad iyo aad ugu rajaynaynaa kuna bogaadinaynaa. Runtii waanan rajaynaynaa inaad ka soo dhalaali doontiin mas-uuliyaddaas culus cusub ee lidiin magacaabay ama mataqna meesha lidiin keenay. Taliska booliskana waxaan ka codsanaynaa inay maadaama ay meesha uga soo horreeyeen taliyaha qaybta iyo taliyaha boolis saldhigga labadaba, inay experiencegooda gacan ka siiyaan si ay wax badan uga beddelaan shaqadooda howleedkooda.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshida gobolka Banaadir Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed Shirbow ayaa ballan qaaday in ay ciidankan cusub ee booliska ula shaqayn doonaan sida ugu habboon, ka degma ahaan iyagana looga baahan yahay inay shacabka ugu adeegaan sida ugu wanaagsan.
Annaga haddii aan nahay maamulka waxaa xil iska saaraynaa sida ugu wanaagsan in aan idinla qaadanno, idinku yacni hor istaagno inaad shaqadiinna u gudataan si sax ah. Bulshada waxay u baahan tahay cadaalad, bulshada waxay u baahan tahay u adeeg. Haddii aan dhammaanteen iskaashanana waxaa noo soo baxaya in aan bulshadaas aan si saxa ugu qidmayno. Sidoo kale waxaan maanta aan u nimiday oo aan rabnaa inaan idin wadaagno waxay tahay oon qadadan aan isku yacni idinla qaadanno inaan idin tusno maamulkiina qiimaha leh ee idinsoo booqday inay u diyaarsan yihiin inay si kale iyo laable idin soo dhoweeyaan, inaad u yacni ay idinla qarab qabtaan shaqada laydin soo idmaday ee qaranka idin soo idmaday.
70-kan askari ee booliska ayaa ka qayb ahaa 1400 oo dhowaan madaxda dalku u soo xidhay tababar in muddaa u socday. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana qodobadii caalamka. Midowda Yurub ayaa xilligan ka baaraandegaya cunuqabateyn cusub oo dhinaca dhaqaalaha ah oo lagu soo rogo dalka Ruushka. Madaxa arrimaha siyaasadda dibadda Midowda Yurub Federica Mogherini oo ka hadlaysa magaalada Brussels ee dalka Beljimka ayaa sheegtay in golahu uu qorsheynayo bisha Maaj ee soo socota soo saarista cunuqabateyn cusub oo lagu soo rogo dalka Ruushka, taasi oo sababteedu ay tahay qabsashada gobolka Crimea oo Ukraine ka tirsanaa.
Cunaqabateyntan waxay taabanaysaa shirkadaha laga leeyahay Ruushka in dhaqaalahooda la xanibo, safarada Yurubna laga joojiyo saraakiisha sare ee dalka Ruushka, kuwaasi oo loo arko inay ku lug leeyihiin arrinta Crimea. 5 sano ayaa kasoo wareegatay markii ciidamada Ruushku ay isku fidiyeen gobolka Crimea lana wareegeen maamulkiisa. Welina Ruushku waxa uu u muuqdaa mid iska dhagatiraya hanjabaadaha cunaqabateynta ee Yurub iyo Maraykanka. Qaramada Midoobey waxay sharci darro ku tilmaamtay fargelinta Ruushka ee gobolkaasi Ukraine ka tirsanaa, balse Crimea waxaa hadda la dhihi karaa waa mid si toos ah looga maamulo Moscow. Ruushkuna waxa uu ka wadaa mashaariic dhismayaal ah. Warkii oo daawadayaal saaxiibayaal caawa si toosa idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee TV-ga qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho xilligan waa naga inta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Anigii saaxiibadii kale ee warka igala qayb galay iyo kuwii inoo farsameynayay waxaynu kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Balse markan waxaad ku soo dhawaataan saadaasha hawada.